Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badano. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mid ah apps-ka ugu faa'iidada badan. Waa appkan. Horey waa u jireen app qur-aanka laga akhristo, horey waa u jireen apps qur-aanka aad ka dhegeysato, laakiin midkan waxa uu uga duwan yahay ayaan muuqaalkan kugu guda tusi doonaa. Ugu horeyn, markaad appka san usoo kiciso, shayga koowaad ee aan rabo inaan wax idinka warbixiyo waxa weeye inaad tagto qeybtan menuga. Menuga markaad tagto, waxaa inoo soo baxaya setting ka meel ay ku qoran tahay. Settingkaynu tegaynaa. Halkan waxa ku yaala app language. Halkan waxaad arkaysaa inaad appka luuqadiisa ka dhigi karto Soomaali, Carabi, English, hadba kaad doorato. Hadda bal English aynu ku daysano. Dib baynu u noqonaynaa, homeka ayaynu tegaynaa. Sidan markaan homeka u tegno, waxaynu sameynaa mid ka mid a suuradaha qur-aanka ayaynu soo qabanaynaa. Waxaan doonayaa inay tuso hadda tusaale ahaan waxa baynu dul joognaaba Suuratul Faatixa. Suuraddan ayaad u baahan tahay in aad marka koowaad bal sheekha ku akhrinaya aad doorato aayad ka mid a. Hadda tusaale ahaan aayaddaas koowaad baynu xajinaynaa. Waxaynu u baahannahayba sheekh inuu inoo akhriyo aayadda. La soco, sheekha waad badbedelan kartaa. Play baynu siinaynaa. Halkan badhan ay ku qoran tahay play baa inoo soo baxay. Play ayaynu taabanaynaa.
الحمد لله رب العالمين.
Waxa weeyaan saas weeyaan. Haddaad u baahan tahay sheekha inaad beddesho, halkanaad taabanaysaa. Hadba sheekha aad doonayso ayaad ka dhiganaysaa, adigoo mataqaanaa sheekhaasi codkiisa ku dhegeysanaya.
الحمد لله رب العالمين.
Saaxiibayaal, waxaa kaloo iyadna isweyd ku sheegaya oo muuqaalkan kugu guda tusi doonaa, haddii aad u baahan tahay aayadda iminka lagu akhriyo kale in macnaheega tafsiirka aad ku aragto iyadoo Soomaaliya, waxaad samayn lahayd, waxaad samaynaysaa markaad aayadda tusaale ahaan waxaynu xajinaynaa hal aayadoo ka mid ah aayadaha. Waxaynu xajinaynaaba aayaddaasaynu xajinaynaa. Saa markaynu xajino, halkan waxaa kuu soo baxaya sidii oo kale bushqadiibaa kuu soo saarmaysa. Waxaynu ka dooranaynaa meeshay ku qoran tahay play tafsiir. Play tafsiir markaynu doorano,
يوم الدين.
waxaynu ka dhiganaynaa luuqadda Soomaaliga. Inagu waxaynu u baahannahay in laynoogu fasiro Soomaali. Waayahay, waxaynu odhanaynaa ta koowaad baynu click
Alle hufnaaye keligii ayaa ah kan milkiya maalinta qiyaamaha.
Waayahay, haddaynu u baahan nahay sheekh kale oo tafsiira inaynu raadino Soomaaliya, waxaynu halkana ku qoraynaa.
Maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaamaha waa Ilaaha isagu iska leh, wax walba iska leh.
Saaxiibayaal, haddii aad laakiin sidoo kale u baahan tahay in aad bedelato midabka page-ka ama bog aad wax ka akhrisanayso, waxa weeyaan halkanaad ka bedelaysaa. Horta inta aanan aadin qeybta midabka, waxaan rabaa inaan bal mar kale idinku cesho dhanka luuqadda, oo haddii luuqadda Ingiriiska aydan isku wacnayn oo luuqadda Carabiga ama luuqadaada hooyaad ku fiican tahay, saan uga dhigna siduu noqonayo. Waxaad ku fiican tahay luuqadaada Soomaaliga, Soomaali ayaynu ka dhigaynaa. Halkan baynu tegaynaa. Markaan Soomaali bedelno, si uu isku bedelayo. Halkan waxa weeyaan faallooyinka yaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan aayadda quraanka soo gashanaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa tusmooyinka. Tusaale ahaan suuraddan aynu dooranay, isla sidii oo kale ayaynu eegaynaa. Waxaynu xajinaynaa mid ka mid ah aayadaha qur-aanka. Halkaas aynu xajinay. Halkan maxaa inoo soo baxay? Markii hore Ingiriisi bay ku qornayd, hadda Soomaali. Meel ay ku qodan tahay inaad la wadaagto asxaabtaada, inaad dhegeysato, inaad tafsiir geliso. Haddaynu tusaale ahaan tafsiir oo kale taabano, aayadda tafsiirkeedii oo qoraal ah hoosta kuu soo galaya. Marka saaxiibayaal, waa sidaasaa loo bedelayaa. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeriya, waxaad ku qoraysaa YouTube-kooda oo aad ka booqanaysaa meeshan ay ku qoran tahay baro. Halkan ayaad ka helaysaa oo toos ku geenaya muuqaalada si faahfaahsan. Si fiican baa appkan waqti loo geliyay, Allah ka jisaysiiyo. Adiguna daawade, muuqaalkan dad badan la wadaag si uga faa'iidaystaan. Sidoo kale la soo deg qur-aanka applicationkan aan idiin soo xulay, kana faa'iidaysto bisha Ramadaan.